Daawadayaal, halka sida tooska idinkala soo hadlayno waa xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed oo uu guddoomiyaha uu ka yahay Sheekh Aadan Macali Sugow.
Heshiis iskaashi oo dhinaca faafinta dacwadda ah ayaa maanta dhex maray Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed iyo Markasu Dacwa Islaami oo fadhigeedu yahay magaalada Karaaji ee dalka Bakistan, kuwaas oo xafiisyo waaweyn ku leh 81 dal. Heshiiska oo ay wada seexdeen guddoomiyaha Golaha Sare Sheekh Aadan Macali Sugow iyo Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo wakiil ka ah Markasu Dacwa Islaami ayaa ku salaysnaa dhismaha masaajidda, maraakista, jaamacadaha iyo taakuleenta agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana heshiiska kadib goobta si wadajira uga hadlay guddoomiyaha Golaha Sare iyo Sheekh Caamir Aasif Iqbaal.
Maanta waxaan halkan fursad iyo farxad aan ku qabnaa inaan ku kala saxiixanay halkan goobta Golaha Sare, xafiiska Golaha Sare Culummada Soomaaliyeed iyo Markasu Dacwa Alislaami, heshiis is-afgarad iyo wada shaqayn buuxda ah oo ku salaysan inaan iska kaashanno dacwada Islaamka iyo dhammaan horumarinta arrimaha bulshada, sida tacliimta, maraakista diiniga ah ee dalka ka jirto sidii loo horumarin lahaa, waxbarashada sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd mustawo jaamacadeed iyo macaahid iyo madaaris intaba noocyadeeda kala duwan, iyo haddii ay noqon lahayd ka qayb qaadasho arrimaha dadka duruufaysan ama dhibaataysan oo laftigooda u baahan gurmad iyo hiil dadka Islaamka uga baahan. Dhammaan in majaalaadkaas kala duwan ee baahida bulshada ay qabta ah oo saameynaya nooc kasto inaan ka wada shaqayno, aan heshiiskan saldhig u ah oon ku heshiinay oon ku kala seexanay goobtan. Waan u mahad celinayaa saaxiibka Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo wakiilka ah Markasu Dacwa Alislaami oo fursaddan maanta ah dalka ku yimaadeen inay ka qayb qaataan baahiyaha dalka dadka Soomaaliyeed ay qabaan inay ka turjumaan.
Alhamdulillah Azza wa Jal, it's a great honor to be at the highest office of Somali Ulama Council. Alhamdulillah, especially in the presence of Sheikh Adam.
Sharaf weyn bay ii tahay in lagu casuumo xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed. Waxaana si gaara uga mahadcelinayaa guddoomiyaha Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macali Sugow. Maanta waxaan sameynay heshiis afgarad ah oo qeexaya qorshooyinka dhow iyo kuwa qorshooyinka fog. Heshiiska maanta aan ku kala saxiixannay aniga iyo Golaha Sare ayaa ahaa sida aan halkan uga furan lahayn xafiiska Markasu Dacwa Islaami iyo sidii aan ku taageeri lahayn madaarisyada kala duwan iyo sidii Dacwa Islaami ee u imaan lahayd halkan iyo sidii ay u fulin lahayd howlaha Soomaaliya oo dhan. La'aantood culimmada Soomaaliyeed waxba nooma hirgelayo. Waxaan ku faraxsanahay taageerada iyo karab istaagga culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan bilaabi doonaa howlaha sida ku xusan heshiiska, sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan howlaha ka socda qaybaha kala duwan ee hay-adda Dacwa Islaami.
Dawat Islami specializes in IT, for example, and other things which could be used, alhamdulillah, in Somalia without making extra effort.
Kelimaadyada Sheekh Caamir iyo Sheekh Aadan kadib waxaa goobta kelimaadyo iskugu jira soo dhoweyn iyo mahadcelin ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed.
Waxaa maanta guul taariikhi ah noo ah Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed iyo Markasu Dacwa Islaami inay kala sixideen heshiis guul ah oo maaragtay wax wada qabsi ah iyo iskaashi ah. Insha Allah, Ilaah idinkiisa, Markasu Dacwa Islaami wuxuu xafiisyo ka fura doonaa Soomaaliya, isagoo wakiil ay uga tahay shaqadaasi Golaha Sare Culamada Soomaaliyeed, lana hormari doono bulshada qaybahay u baahan tahay noocyadeeda oo kala gadusan lagu heshiiyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay in hawshaasi ay noo hirgashay. Waxaana aada ugu bishaaraynaya dadka, khaasatan Ahlusunna Waljamaaca, in baahiyadii badnaay ay qabeen oo dhinac hadday ahaa laheed isgaarsiin, hadday ahaa laheed waxbarasho, hadday ahaa laheed masaajida la hormarsho, maraakiskii, jaamacadihii, barnaamijtii baahidii aan u qabno o dhan inay dabooli doonaan ayaan rajaynaynaa. Kuma sika Markasu Dacwa, waxaa soo socdo jimciyaad kale oo ayagana howlahaas qaban doona ayaa soo socda. Waxaa kaloo guul taariikhi ah in ay maanta tahay 26-kii Juun oo Soomaaliya ku leh taariikh weyn ku leh xorriyaddii waqtigii la qaatay ah. Ayadana heshiiskan iyo waqtigan laisku soo gaaray ayaa ayadana waxay tahay farxad aad u weyn iyo guul weyn ah. Marka insha Allah, Ilaah idinkiisa, waxaan aad ugu mahad celinayaa Markasu Dacwa oo maaragtay xiriirkani oo soo jiray ilaa dhowr sano, laakiin waqtigii koroonaha oo maaragtay dib u dhac ku yimid. Alxamdulilah, hadduu waqtigaana waqtigeedii noqday, waxaana rajaynaynaa shaqo degdeg ah oo culus inay qaban doonaan, aadna arki doontaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan oo xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed ku sagootino wafdi heer sare ah oo ka socda Markasta Dacwa Islaamiya oo hogaamiyaha Sheekh Caamir Aasif Iqbaal oo maalmahan waddanka booqasho ku joogay.
Booqdayna xarumo kala duwan ee ay ka mid tahay bahda goobaha waxbarashada iyo goobaha culummada Soomaaliyeed maraakistooda ah. Aad iyo aad ayaan waxaan u mahad celinaa Golaha Sare Culummada Soomaaliyeed dadaalkiisa waxtarka leh oo indhaha caalamka ugu soo jeedishay Soomaaliya, gaar ahaan dadka waxtarka lahay oo diinta iyo dacwada ka shaqeeyahay. Anaga oo naga matalayna bahda waxbarashada ee Soomaaliya, waxaan aad u bogaadinaynaa dadaalka golaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiska maanta meesha lagu saxiixay ee wax weyn tari doono guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan inta daneysa waxbarashada iyo horumarinta. Insha Allah anagana waxaan qeybteena ka qaadan doonaa fulinta qeybta horumarinta waxbarashada la xiriirta. Aad iyo aad ayaan soo dhaweynaa golaha. Hore wuxuu u qayb galay shir weyn oo ka dhacay waddanka Algeria. Maantana wuxuu keenay markaskii mid markas kamid maraakiis ugu waaweyn adduunka uguna waxtarka badan oo Soomaaliya ku casuumay. Aad ayaan ugu bogaadinaynaa dadaalkaas.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan heshiis wada shaqeyneed uuna dhex maray Markasu Dacwa Alislaamiya oo ka socday Sheekh Caamir Aasif Iqbaal iyo anagoo ah culamaa udiinka Soomaaliyeed. Aadan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inay noo yimaadiin wufuud ka socda Markasu Dacwa Alislaamiya ee UK ka yimid, inay maaragtay xafiiska nagu soo booqdaan. Ay maaragtay waxaan aad ugu faraxsannahay in maaragtay Golaha Sare Culimada Soomaaliyeed ay xiriir la yeeshaan maaragtay golayaasha kalenta caalamka ka socda. Maantana halkan waxaa noogu qabsoomay heshiis u dhexeeya labada gole ay maaragtay ay ka wada shaqeynayaan barnaamijka arrimaha bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay barnaamijkaas, aadaan usoo dhaweynaya.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, xafiiska Golaha Sare Culimmada Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.